Dowladda waddanka Itoobiya ayaa war la yaab leh waxa ay ka soo saartay bahdilkii loo geystay madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminayay ee ku sugnaa waddanka Itoobiya. Haddaba maxay Itoobiya sheegtay? Xukuumadda Itoobiya waxay sheegtay, qoraal ay soo saadhay ayaa waxay ku tiri: Itoobiya waxay si diiran u soo dhoweysay madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo la siiyey markaasi xushmad buuxda oo la mid ah tan la siiyey dhammaanba madaxdii yimid shirka Midowga Afrika. Markaasi qoraalkaasi ka soo baxay Itoobiya ayaa lagu yidhi oo wax dabcan aan lagu samayn madaxdii Afrikaanka Xasan Sheekh Maxamed laguma samayn. Sidii aan u soo dhoweynay madaxdii kale ee shirkaasi ka qayb gashay ee dalalka Afrika ka yimid ayaynu u soo dhoweynay, ayay tiri Itoobiya oo qoraalkaasi soo saartay. Maadaama aan nahay, bay tiri, dalkii martigelinayey, Itoobiyana aan nahay, mas-uulna aanu ka nahay amniga madaxweynayaasha iyo madaxda dowladaha ee dalkaasi joogay, dhammaantood isku hab ayaanu u soo dhoweynay. Mid walbana waxaan siinay amni sug iyo sidoo kale habmaamuus aad u wanaagsan. Wafdiga Soomaaliya ayaa waxay diideen, bay tiri, iyadoo qoraalkiisa sii wadatay Itoobiya ayaa waxay tiri: wafdiga dowladda Soomaaliya waxay diideen in la siiyo ciidanka amniga ee dowladda Itoobiya. Intaa waxaa dheer, ciidanka ammaanka ee Soomaaliya ayaa waxay isku dayeen in ay xarunta Midowga Afrika ay la galaan hub aad u badan, oo waxay Itoobiya ku andacoonaysaa madaxweynaha Soomaaliya ciidamadii la socday ilaalada ahaa ayaa waxay dabceen inay hubkooda la galaan xaruntii shirka Midowga Afrika, kadibna ciidanka Itoobiya ayaa waxaas diiday, kadibna halkaas ayay Soomaaliya ka cadhootay, ayay sii leedahay. Taasina waxay ishortaagay, baa layidhi, ciidanka ammaanka ee waddanka Itoobiya iyo kuwa Midowga Afrika ayaa ishortaag ku sameeyey ciidamadii Soomaaliya ee dabca inay halkaasi hubka la galaan. Itoobiya waxaa ka go'an, bay tidhi, inay xiriir wanaagsan la yeelato deriskeeda ama dowladaha deriska la ah. Tusaale ahaan oo kalena Soomaaliya ula jeedaa markaan oo ah dowlad derisa. Siihayaha wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay madaxweynaha markaasi ku xujaysay in ciidanka laga reebo, iyagoo sheegay inay ku darayaan askar Etoobiyaana oo amnigiisa sugaya, kuwaas oo geynaya markaasi howlka shirkaasi lagu qabanayay, laakiin ay dowladda Soomaaliya diiday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu diiday in ciidankaasi markaasi laga reebo waa kuwa Soomaaliya, kadibna kuwa Itoobiya lagu daro ayuu aad u diiday. Shalay madaxweynaha Soomaaliya markuu hadlayna waxa uu sheegay in 3 ilaa 4 goor ay Itoobiya is-hortaag ku samaysay, mar keligiis ay ku samaysay, maruu 50 daqiiqa meel cidlaa ku xanibnaa, mar dabcan isagii madaxweynaha Jabuuti oo gaaray wada saaran is-hortaag lagu sameeyey, iyo marar kale oo kala duwan. Marka taas ayaa waxa ay sabab u lahaa, bay leeyihiin, dabcan in dowladda Itoobiya ay ugu dambayntii iyaduna ay warkaani soo saartay. Si kastaba ha haatee, wafdigii madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka soo dhoofay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, iyagoo shirkii oo dhan ba u soo gooyey kana soo carooday, taasoo muujinaysa ayana in khilaafku uu meel adag haatan marayo. Warkan Itoobiya ka soo yeerayna waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Soomaaliyana iyo dowladda Soomaaliyana iyaguna ay war soo saareen. Dabcan markii madaxweynaha Soomaaliya uu ku soo laabtay magaalada Xamar ama Muqdisho, waxaa la filayay in dowladdu ay tillaabooyin hor leh oo ka duwan waxay afka ka sheegi jirtay qaadi doonto, laakiin shir jaraa'ida madaxtooyada Soomaaliya qabatay keliya waxay faahfaahin ka bixisay intuu madaxweynuhu shirka ka dhex sheegay, oo madaxda IGAD markuu shirka ka qayb galay ayuu wuxuu sheegay in Itoobiya ay saa ku samaysay, dabcan amnigiisa khalkhal galay, waxyaabahaas intii bay sheegtay. Laakiin dad badan waxay lahaayeen madaxweynaha iyo dowladda waxaa laga filayay inay xiriirka u jarto Itoobiya, safaaradaha la kala qaato, shirkaddan diyaaradaha ama duulimaadka Ethiopian Airline waddanka laga joojiyo, ciidamadan Itoobiya ee faraha badan ee koonfurta Soomaaliya gobol iyo degmo walba joogana la yidhaahdo waddanka ka dhamaad. Intaasoo dhan laga sugay, laakiin intaa midna ma samayn. Waxaana muuqata weli dowladda Itoobiya inay ku caddahay in tallaabooyinkeeda ay qaado, halka dowladda Soomaaliyana iyana ay u muuqato in ay mar walbaba ay wax uun xeerinayso. Waxay xeerinaysana ma cadda, laakiin waxuuna Itoobiya ka xeerinayso baa dadka badankoodu ay leeyihiin. Isku soo duubo, Somaliland iyo Itoobiya xiriirka u dhexeeyey weli wuu sii wanaagsanaanaya. Welibana waxaa maalmahan soo socda la filayaa in Itoobiya ay ciidamo keento magaalada Lughaya ee ku taala gobolka Awdal iyo xeebta Saylac iyo dhulkaasoo dhan, ayagoo la leeyahay waxaa laga yaabaa in ay ciidamadaas ay noqdaan kuwo Somalilandna amniga sugaya, sidoo kalena xeebtaas ilaalsanaya ay Somaliland ku wareejisay.
Laakiin khubarada qayb waxay leeyihiin Soomaaliya kow waxaa laga doonayaa in ay ciidamo geyso, gaar ahaana ciidamadii lagu soo tababaray waddanka Eritrea iyo ciidamo kale oo fara badanba inay geyso magaalada la yidhaahdo Lughayo iyo xadkaasoo dhan iyo dhulka Etoobiya la siiyey ama Somaliland ay Etoobiya dabcan heshiiska kula gashay. Si kastaba ma muuqato in ay taas qaadi doonto dowladda Soomaaliya oo keliya waxa ay uga hartay oon hadal iyo diblomaasiyad inay wax ku raaciso iyo dowladaha caalamka. Xogtaan helayna waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay doonayeen inay kulmaan ka hor intuusan madaxweynaha Soomaaliya amnigiisa lagu khalkhalgelin ama aan lagu dhex weerarin gudaha Etoobiya. Dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo dowlado kale oo waaweyn oo reer galbeed ah ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxay ku cadaadinayeen in uu la kulmo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo uu halkaasi kula kulmo, arrintana lagu dhammeeyo, aqbalana waxa Etoobiya doonayso. Halka Etoobiya markii hore ay dowladahaasi dalabka u dhiibeen oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya markii hore kahor intaysan madaxweynaha Soomaaliya soo aadin ay ka codsadeen in uu heshiiskii Somaliland oo ka laabtay, laakiin Etoobiya ra-iisul wasaaraheedu reer galbeedka oo ku gacan sayra, wuxuuna yidhi: "Aniga ayaa idinka og baahida iyo waxa waddankaygu u baahan yahay." Laakiin markii ka soo quusteen ra-iisul wasaarihii Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya yimaadeen, waxaana moodaa inay madaxweynaha Soomaaliya ka heleen wixii ay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka waayeen. Si kastaba shacabka Soomaaliyeed badankoodu waxay lahaayeen ra-iisul wasaare, dabcan madaxweynaha Soomaaliya waxaa khalad ku ahayd oo eedda ugu weyna loo jeedinaya ay tahay inuuba tagaba Addis Ababa, magaaladaas inuuba tago ayaa khalad aheyd bay leeyihiin dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee arrintan ka falcelinaya oo goob walba oo xogtaan lasoo dhigaba qaybta falcelinta iyo commentiga ku soo qoraya. Waxay leeyihiin shacabku: waddan aan isku wanaagsanayn, waddan aad maalin iyo habeenba miidiyaha aad ku lahayd waa cadowga koobaad, waddan aad dadkaaga ku boorinaysay ha loo diyaargarooba dagaal ka dhana, waddan aad lahayd waxba iskuma nihin, inaad intaad diyaarad kooraysata kadibna aad ka degto garoonkiisii, kadibna ciidamadiisii iyo waddankiisii hoteelihiisa aad degto, waa mid muujinaysa baa la leeyahay sida uusan madaxweynaha Soomaaliya uusan uga dhisnayn amnigiisa iyo diblomaasiyad ahaan iyo sidoo kale hogaamin ahaanba. Marka aad baa loogu dhaliilayaa. Qaybtood waxay tusaale usoo qaadanayaan xilliyadii dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo isqabteen Kenya, xilligaas oo la xasuusto in Farmaajo uusan marnaba cagadhigin dowladda Kenya, halkaasoo marar kala duwan shirar muhiima lagu qabtay, laakiin uu u diray siyaasiyiin ama dabcan madax miqaamka u sareyso, wasiiro iyo cid gaar ayaa halkaasi loo diray, laakiin marnaba Farmaajo ma tegin waddankaasi. Iska daaya dabcan waddankan Kenya, Jabuuti oo xurguf uun yar ah oo siyaasade ay ka dhexaysay oo isdiidooyin yar ah oo mucaaradka Farmaajo kale inay xiriir la leedahay keliya lagu tumeeyey, macamuusan tegin. Imaaraadka oo kale ma tegin. Waa saddex dal oo ka mid ah saddexdii dal ay isqabteen. Marka tusaalay dad badan usoo qaadanaya, waxay leeyahay xilligii dowladdaasi cadowgeedana way taqaanay, saaxiibkeedana way taqaanay, kuwa cadowga u ahna marna umaysan dhaqaaqin. Wax walbo muhiimad oo kasoo gashaba waxay ka fiirisay maxaa madaxweynaha ku imaan kara, maxaa lagu samayn kara, waxaasoo dhan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud taa si ka duwan buu sameeyey. Wuxuu ku bareeray khatar weyn, halis weyn buu u bareeray. Dad badani way diidanayeen maalmihii oo dad badan waxay lahaayeen madaxweynaha waxba kuma imaan karaan hadduu tago waddankaasi, oo waxay leeyihiin madaxweynaha Etoobiya waxay ka baqaysaa fadeexa iyo ceeb weyn oo ka raacda, iyo sidoo kale madaxweynaha haddii halkaas ku waxyaalahaasay qorayeen. Laakiin way dhacday oo waatan Etoobiya wixii ka raacay madaxweynaha Soomaaliya ay dadko dhan og yihiin in uu ka badbaaday halis laba ilaa saddex jeer ay ciidamada Etoobiya ay markaasi ku samayn kareen wax walba. Inkastoo Etoobiya ay beeninayso, ay leedahay annagu ninkan inaana dilnana maana rabin, ujeed aan ka lahayna ma jirin, ciidamadan iska reeb oo kuwaan ha ku galbiyeen oo ciidamada Midowga Afrika ha leeyihiin ha kula socdeen baanu dhahnay. Marka waa laba war oo kolley kala duwan labada dhinac wararka ka soo baxaya, laakiinse xidhiirka labada wadan meel dhexuu joogay haatan godka ayuu ku dhacay. Waxaana moodaa meel aan la soo haaban karin iyo meel aan laga arki karinba inuu xidhiirka haatan tegey, iyadoona dowladaha badan ee Midowga Afrikana laga sugaya bal waxay sameeyaan. Ururka Midowga Afrika ee ku shirsan ee caawa shirkoodu soo gabagaboobayo, mas-uuliyad weyn ayaa ka saaran labadan wadan iyo xidhiirkooda. Waxaa laga sugayaa caawa waxa ay soo saaraan iyo waxay dhihi doonaan iyo arrimahaasoo dhan aan aad looga warsugayaa. Bal waynu u joogi doonaa haddii Allaha awoodda la idmo waxay ka yidhaahdaan iyo arrimahaasoo dhan. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan suu meel dheer u gaaro, like saara, share-na kusii qabta. Nabadgelyo.